Yarkii Thomas Muller ahaa oo banaanka iska keenay, war ninkan mixnad socoto waaye, shida haddaa aragtid waa Thomas Muller waaye. Haddaba intaan u gudagelin wareysiga Thomas Muller oo kaga hadlay Barcelona Real Madrid kii uu ku dhibanaa waayihiisa Yurub, u hambaliya marka hore xulka qaranka Morocco, Maqrib Almaqrib. Runtii inaba caadi maa Morocco, ragaa usoo baxay, ciyaartooya usoo baxay, jiila usoo baxay. Caawa ciyaar waxaa daawanay ciyaar dhaaftay ciyaartii Carab Cup final, Jordan vs isheg ee Morocco. Intii ayagoo gool lagu lahaa 2-1 kasoo laabteen oo 2-2 87 ka dhigeen ayaa extra la aaday iyo hood hood waa looga shubay. Haddana VAR diiday, haddana goolka referee-ga tala soo wacaale, waxaas gool maa gacanay ku dhacday. Ciyaar naar naaray ahayd. Ar Morocco caadi ma aha. Morocco kubadda si u dhiilayaan, si spaceka hadhihin iyo sidoo kale kubadda build upka gadaal laga soo bilaabo, kubadda on the ballka iyo off the ballka way yaqaanaan. Morocco Koob Africa ani gacanaa u taagay, xitaa World Cup dadkan yani inaba caadi maaha. Tan kale, xulka qaranka Morocco wuxuu ku guuleystay markiisii labaad taariikhda tartankan Carab Cupka. Markii ugu horreysay 2012-ka ayuu ku guuleystay, 2025 ayuu ku guuleystay. Horumaro badan ayay sameeyeen xulka Morocco noocyadiisa kala duwan. Ilmaha waxay ku guuleysteen Koob Africa, kuwo kale waxay qaadeen isheeg koobka World Cupkay soo qaadeen oo sanadka hadda 2025-ta gudaheeda ah. Kuwa waaweynana caawa waxay qaadeen Carab Cup. Haddana Africom ayaa 21-ka December ka bilaabmaya isla dalkaasi Morocco. Kuwan waa tashteen. Morocco runtii waa jiil dahabi ah. Haddii aa aragto Morocco, waa aragtay Spain oo kubad ciyaareysa. Calaa taxaal, ninka Thomas Muller ah ayaa la weydiiyey: "War Mullerow, Real Madrid iyo Barcelona markaa la ciyaareyso, tee baa ku dhibaneed inaad garaacdaan lahay?" Thomas Muller wuxuu ku leeyahay: "Runtii waxaan aad aad ugu dhib qabaa inaan garaaco kooxda Real Madrid, sababtoo ah," wuxuu ku leeyahay, "khibrad ah ku garaac Real Madrid ma lihi," ku leeyahay. Kylian Mbappe super player markaa ku leeyahay, ninkan super Ballon d'Or ciyaar ciyaar maaha. Mbappe haddii kulanka Sevilla ee toddobaadka oo laba gool dhaliyaa, wuxuu durba jebinayaa rekoorka Cristiano Ronaldo oo ahaa sanadkii goolasha ugu badnaa uu dhaliyay kooxda Real Madrid oo ahaa 59 gool. Mbappe hadda 58 gool ayuu leeyahay, Ronaldo 59 gool. Mbappe haddii laba gool u dhaliyaa, 60 gool ayuu tagayaa. Durba wuxuu cagta marin doonaa Cristiano Ronaldo rekoorkiisa. Wuxuu soo waday iwabiga yaaweyn waay. Kylian, ma og tahay, 410 gool ayuu dhaliyay waayihiisa kubadda cagta markii lagu daro labadii gool ee xalay. Mbappe super player, super Ballon d'Or, waa iska doodi kartaa adiga. Ninkaa cimaamadiisa halkaasaa ku tuuray aniga.